Qaybta waxaan uga hadlayaa baraarug guud, wacyigelin iyo waano ummadeed. Waxaan ku jiraa gabagabadii, runtii dhammaadkii weeyaan, xalaqadii ugu dambeysa weeye inta aan ku talagalay inaan duubo. Dhowr arrimoodaan uga hadli doonaa. Mid waxa weeyaan dadka cuduradan ku dhaca, xanuunkan kansarku ku dhacay ee kasoo badbaaday, sida adduunku ula macaamilo ama aqoonsiga ay haystaan iyo sida tixgelinta ay haystaan iyo sida Soomaalidu ula dhaqanto, iyo wacyigelin guud oo hadda xalaqooyinka aan duubay oo hadda aan sii daayey, falcelintii iyo wixii aan dadka ay ila wadaageen ayaan rabaa inaan iniin sheego, iyo intaan waxaan ka bartay runtii intaan dadka la wadaagaya xanuunkan, bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka heesta oo ay tahay in laga waaniyo. Haddaan ku bilaabo dadka qofkii kasoo badbaaday xanuunkan, qofka xanuunkan kasoo badbaaday waxaa loola dhaqmaa qof hero ah, dagaalyahana, guul badan gaaray, waxaan laga adkaa karin ka adkaaday, wax ay adag tahay in laga soo badbaado ka soo badbaaday. Marka tixgelin dheeraa la siiyaa, waa la dhiirigeliyaa, waa runtii kor baa loo qaadaa qofkaas oo kale. Qofkan waa cancer survivor markii la yidhaahdo, adduunka kale aada ixtiraamaa la siiyaa. Oh my God, waxaa isla markii fadhigaa loo kacayaa ama waxaa la siinayaa intimaada iyo muhiimiyad ah inuu yahay qof wax culus ka soo badbaaday ama dagaal culus soo galay ama guul culus soo hooyey ayaa adduunka loo tixgeliya. Soomaalidu laba arrimood oo negative ayay marka uga bedelan tahay adduunka kale markay cudurkan noqoto. Midda koobaad waxa weeyaan Soomaalidu way qarsataa oo maba sheegtaba, taboo oo ka yahay ama topic la qariyo oo laga maaragtay aan dadka lala wadaagi karin leeyahay, which is doqonnimo oo aan sax ahayn. Cudurkan Ilaaha keenay, waa xanuun Ilaahay keenay, waa xanuun aan qofku sababteeda lahayn, mana ahan wax laga xishoodo, wax la qariyana ma ahan. Waa in ummadda laga wacyigeliyo qofku ku dhacay Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala inuu dadka u sheego waxa uu maray iyo maaragtay inuu nool yahay xanuunka in laga badbaado. Dadka Soomaalida xanuunka in laga badbaado kansarka aaday reer ugu tahay, way la yaaban yihiin. Qofkan ku yidhaha kansar ugu dhaca waana kasoo reestay, yani qof aakhiratigoo soo laabta camal, yani run miya, macquul miya, run maad ii sheegaysaa? Wuxuu kutusaya marka dadkan meesha ay ka joogaan fahamka, waa laga reystaa, waa laga caafimaadaa. Marka dadka inaan laga qarin oo wacyigelin ay helaan aaday muhiim u tahay. Number one, Soomaalidu way qarisaa, waana qalad. Midda labaad waxa weeyaan qofka kansarka kasoo badbaaday, hataa qofkii la ogaado, Soomaalidu muhiimiyad ma siiso, yani uma aragto qof wax weyn qabtay ama wax weyn kasoo badbaaday ama khatar kasoo badbaaday ama soo dagaalamay looma arko. Kayska aniga igu dhacay ayaan rabaa marka inaan la wadaago. Aniga markii aan waxaan umaleynaa xalaqadii hore waxaan ku sheegay, xalaqa hore waxaan ku sheegay ninkii markaas taliyaha nabad sugidda ahaay oo aan ku-xigeenka u ahay, Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo markaan Dubai joogay aan ku iri, "Warniyow, xanuunkaasaa la iga helay, waanaan safran u socdaa dinaan lacag 5,000 oo ii soo diray." Kabacdin sidaasuu iga aamusay. Ma u malaynayo xumaan igala dhexaysay iyo xumaan asagoo ku talagalay inay ahayd, laakiin wuxuu ku tusayaa drynimada qofka Soomaaliga iyo sida ay faham darrada ummadda Soomaaliyeed ku hareeraysa meeshuu rabo mas-uuliyad ha ka hayo. Qof Soomaaliya oo dowlad ka mid ah oo ilma soo xiriira ma jirin. Runtiina waxaan ahay nin mas-uul oo dowladda Soomaaliya mas-uul ka ahaan ahay. Waxaa dhacday marka markaas la idaaweynayay oo aan intaas maarata la kulmayay oo waxaasoo hellow qof isoo yiri oo dowladda Soomaaliya kamida ma jirin. Waxaa ugu baxday lacag aad u tiro badan. Habeenkii sariirta aan jiifanayay 400 oo UCL, isbitaalada ugu sarreeya adduunku ku jira, £700 lacag u dhiganta ayaa habeenkii igu baxaysay, maalinta 4 saac igu baxaysay. Qaybaha iga koreeya oo hadda dabaqa 14aad, inta badan dad ajaaniba ayaa lagu daaweynaya oo aan muwaadiniin Ingiriisa ama European ahayn oo aan xaq u lahayn in maaragtay dowladdu ka bixiso. Dadka bariga dhexe ka yimaado, Carabaha ka yimaado, yacni waxaa laga yaabaa habeenkii £3,000 in lagu qarash garaynayay meel private ay ahayd oo yani lagu daaweynaya £3,000 inay gaaraysa dadka qaarkood per night, Sida maaragtay sariirta iyo dhakhtarka iyo waxyaabaha la kulmayeen. Marka ninka daawooyinkaas iyo treatmentigaas iyo intimaadkaas ay siinay dowladda Ingiriiska ase muwaadin, ase bini aadan, dowladdii Soomaaliya mas-uul ka ahay, never. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikhaa madax ka ahay, hello hataa ima soo dhihin. Ma ahan xumaan aniga igala dhexaysay, laakiin waa waxay qof kasta kula dhaqmayaan, waa wax ka maqan ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ku baraarugto. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa markaan soo laabtay, waxaan xasuustaa dadkii aan waa soo laabtay, haa, waad iska maqnaanaysaa miya? Waad soo dhuumanaysaa miya? Waad iska imaanaysaa miya? Maaragtay, xagge war hadda xanuunaan ku maqnaa, waa maqla, laakiin intaas inaad iska maqnaata maaha. Haye, waa magaalada iska soo geli, yani nin oo holiday ku maqnaayo ku daaha camal, literally saasay ugu dhahayeen. Waa dadkaan dadka ugu ixtiraamka badanahay, waa dadka aan isleeyahay way ugu faham badan yihiin dadka hadalkaas igu lahay. Waad iska maqnaanaysaa, waad iska soo gelaysaa, magaalada waa imaanaysaa, yaa jooga dhihi maysid miya? Yani qaarkoodna maba anaa wada hadlinba ilaa hadda, hataa umaleyma inaa helo isdhahna dadaas naqaano saaxiibana yahay. Waxay ku tusaysaa way ka maqan yihiin adduunka, way ka maqan yihiin. Qofka Soomaaliga maskaxdiisa iyo waaqiciisu ma joogo. Wallahi, they are not real people sometimes. Aad leedahay Soomaalida dhan maahan, I'm sorry, laakiin waxaan ka wadaa dadkan, especially dadka siyaasadda ku jira ama madaxyaweynta ama leaderska ama eliteka Soomaalida u taqaano, they are terrible. Anaa ku dhahay terrible people weeyaan. Waxaa jiray specifically nin wasiir dowlo ka ahay madaxtooyada Soomaaliya waqtigaas, xildhibaan ahay, juf ahaan aan isku dhownahay, siyaasadda dadka igu metelaya ka mid ahay. Wuxuu sameeyey odayaasheena dhaqanka isugu wacay. Wuxuu ku yidhi, yani waxaan ka wadaa waxyaabaha qaaska igu dhacay ka mid tahay, odayaasheenii qabiilka isugu wacay, wuxuu ku yidhi: ninkii wuu dhimanayaa, ninka Cabdisalaam Guuleeda wuu dhimanayaa, dowladdu way ka war heshay, marka booskii si aan qof ugu bedelano waa inaanu ka tashanno oo aad ka soo fekertaan qofkaan ku bedela lahayn. Dabcan 0.5 aan ku joogaa meesha aniga, qurux la iguma dooran, karti la iguma dooran, imtixaan la iguma dooran. Ninka taliyaha qabiil ka maqan yahay, taliya xogeenku waa kaasa, yani saasa lagu jooga, iska 0.5 weeyaan. Qabiil uunbaad meesha lagugu soo daariyay, adigu wax ummadda adigu bedelan tahay ma jirto. Marka 0.5 keeni si anaan u weynin kasoo fekera. In fact asagaa create gareeyey oo dowladda Soomaaliya nimaa dhinta ma aysan dhihin ama waa dhimana. Wuxuu ninka Cabdisalaam Guulida waa dhimanaya, dowladda xog ay heshay, kasoo fekera qofkii lagu bedeli lahaa. Xogtaas gadaalaan ka ogaanaya. Wuxuu la hadlay dowladda, madaxweynaha Xasan Sheekh uu la hadlay, sidan xogta ku helay. Wuxuu ku yidhi odayaashii dhaqanka ay la soo hadleen, is aragnay, waxay igu dhaheen ninkii wuu dhimanaya Cabdisalaam Guuleedahay, booskiisii inay bedeshaanay rabaan, marka madaxweyne la soco arrintaas. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa igu maqaala inuu ku yidhi: warniyo arrintaas ma la hubaa? Haa, wallahi Allaha caafiya ninkaas, nin wanaagsan oo ahay, ereyadaas uu ku yidhi. Kabacdiina wuxuu la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Generaal Tuuryare oo ahay ninka taliyaha nabad sugidda markaas ayuu ku yidhi, Cabdiraxmaan Tuuryare ayuu la hadlay, ku yidhi: arrintan la sheegayo maxay tahay? Arrintaasaan maqlay ninka saaxiibka aniga Tuuryarena niman saaxiibo aad isugu dhowaan ahayn, runtii isku degaanna waan ahayn, isku arean deganayn, rag aad isugu dhowna waan ahayn. Marka war ninka saaxiibkaa ahay ka waran, Daljir, yani naaneystaasaan leeyahay, Cabdisalaam Daljir ka waran, ninka xaaladiisa waa xuntaha la yidhi. Marka Jenaraal Tuuryar wuxuu ku yidhi: war ninkaas waa fiican yahay. In fact wuuna ila soo hadli jiray Tuuryar, marmaruu ila soo hadli jiray, marna wuu igu soo booqday isbitaalka, waan kasoo gudbay maalin xanuunkan dambe markuu ugu dhacay oo maalmaha la ii sheega inuu peripheral nerve ugu dhacay lymphoma, asaga iyo Saadaq John oo isla socdo booqasho ku yimid Ingiriiska. Dabcan ku talagalmayseen Cabdisalaan soo booqda kama ahayn markay imaanaya Ingiriiska, laakiin maadaama Ingiriiska yimideen oo ay xanuunkaygii og yihiin, waxay isu xilqaameen inay ii yimaadeen. Yes, taasna waan kasoo dhaafay. Way ii yimideen, isbitaalka igu yimideen Saadaq John isagoo isla socda. Saadaq John markaas iska dhalinyaro ah oo dee maaragtay taliyaha musaacid oo assistant oo ahay, wuu soo booqday, wuu ii yimid. Seeta waa, yeah, yes, waa u hayaa abaalkaas, qofkii aan arko dowladda huna ahay. In fact taliya Tuuriya marka wuxuu yidhi: ninkaas anaa la hadlay, waa fiican, wuubana soo socdaa, wuu imaanaahoo mar dhow inuu yimaado rajeynaya, wuu soo reysta ninkii, ma la huba? Haa. Sheekadii meeshaasay ku dantay. Yani fiiri, ninkan wasiir dowlaha wuxuu abuuray xaalad ah Inuu odayaashiina ku yidhaha dowladdii waxay soo ogaatay ninka inuu dhimanaya, booska hala bedelo. Dowladdiina uu ku yidhaha odayaasha dhaqanka waxay ii sheegeen inuu ninkii dhimanaya, maarata qof inay bedeshaan ay rabaan. In fact, marka asagaa wuxuu abuuray xaalad ah in Cabdisalaam Guuleed uu dhimanayo, ayna tahay in la bedelo booskiisii. Ma garanayo cadowtinimo igala dhexaysa ama wax gaaro hadda ninkaan aniga naga dhexeeyana ma jiro, laakiin waa dhaqan xumo, waa shakhsiyad xumo, waa cadowtinimo, waa wax aad u xun. Reasonka aan u sheegayo waxaana waxa weeyaan detailska uga hadlay. Haddaan buug qorayo, waxaan dadka inaan fahamsiiyo. Haddaan buug qorayo, waxaan inaan ku sheego waa muhiim weeyaan. Maadaama video aan ku sheegayo macluumaadkan, ayadan inaan la wadaaga aaday muhiim u tahay oon detailska uga hadlo. Dadkii Soomaalida ahay waa noocaas. Aniga sidaasay layla dhaqmayay oo aanan wax garaawsho ah aanan ka helin, anoo daruufaha soo maray, hal sano iyo xoogaa ku jiray isbitaal iyo waxaan xanuunadan kasoo sheekeynay. Arrinta marka taas intaas ku dhaafan, laakiin waxaan rabaa inaan hore u galo waanadii guud. Waanada guud marka waxaa weeyaan, horta xanuun looma dhigtee, looma dhintee, waqti baa loo dhintaa, wadaa loo dhintaa. Ummadda Soomaaliyeed ay aamin Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkuu dilaa dhinta. Horta taasaan isla fahanno, waa mid hoosta aan ka xariiqno. Ta labaad waxa weeyaan, qofka ka soo badbaaday xanuunkan ha la ixtiraamo, ha la siiyo ha la karaameeyo, laanna wuxuu ka soo badbaaday wax aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Marka wuxuu u baahan yahay in la qiimeeyo, la acknowledge gareeyo, la sharfo, la weyneeyo inuu yahay qof dagaalyahana. Waa arrinta labaad. Arrinta kale waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Wax alla wixii aad dadka qaar ila soo xiriiray, kaadi geelaan cabaynaa oo daawadii waan iska dhaafnay. Qaar waxaa lagula taliyey inay qur-aan bes is saaraan, qaar inay biyaha Samsam cabaan oo meel fadhiistaan, qaarba waxbaa lagula taliyey. Dadka qur-aanka isi saara muhiim weeyaan inaad qur-aan isi saarto, muhiim weeyaan inaad cilaajkii kalood samayn karta aad samayso, muhiim. Laakiin maadaama adduunku hore u maray, scientifically la proof gareeyey daawooyinka lagu siinayo, daawada qaado. Haddaad awooddo inaad isdaaweyso, daawada qaado. Aaday muhiim kuugu tahay inaad daawada qaadatid. Ka faa'iidaysta daawada. Yaan la idin mari habaabinin oo la dhihi daawadan ka taga, meel fadhiista, wax gaara sameeya. Adoo qur-aanka isi saaraysid, adoo wax Ilaahay baryaysid, adigoo niyaddaa dhisaysid, ku talagal inaad daawooyinka qaadato haddaadba awooddo. Waxaa jiray nin aan isnaqaano oo gabadhiisa u dhimatay, ama wiil gabadhiisa u dhimatay. Sababta wuxuu diiday in la daaweeyo, wuxuu dhahay kansar qofka ku dhaco uu dhimana, ha dhimato. Way dhimatay, waa la daaweyn karay. Dad badanaa marka kansar maa kugu dhacay, ha waad dhimanaysaa, Allah kuu naxariisto, oo ta meel la fariisiyo dhimasho ku suga ama ku dhintaan, waa qalad. Ha la daaweeyo dadka, yaan laga quusanin. Cudurkan waa wax badanaa laga bedelay adduunka, caafimaad badan oo leeyahay, wax badanaa la qabtay. Dad badanaa yani waxay aaminsan yihiin cudurkan qofka uu ku dhacay inuusan sina ku noolaan karin. Saxna ma, wuu noolaan karaa. Dadka isoo weydiinaya su'aalaha oo falcelinta kasoo sameeyey fiidiyoka aan soo bandhigay, anigu dhakhtar ma ihi. Su'aalaha dadku i weydiinayaan waxa waaye, maxaan sameeyaa iyo maxaan qabtaa? Inta aan iniin sheego fiidiyogan ku sheegay, xogtaas un baan hayaa, waana waayahayga aan soo maray iyo xodogaalnimadeydii iyo khibradda iyo experiencega aan ugu leeyahay xanuunkan iyo wacyigelinta aan idin siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hala tawagalo, daawada ha la qaato, yaan la yaraysanin. Wixii kaloo cilaaj hod maraysana mar, laakiin daawada qofkii heli karaa ha isdaaweeyo. Xanuunkaana waa laga reystaa. Waxaan hadda joogaa oon fideogan ka duubayaa wadanka Masar, magaalada Cairo. Nin abtigeeya oo Soomaali laga keenay ayaan dhowr isbitaal geegeeyey. Dadka Soomaalida ah ee magaaladan bilihii ugu dambeeyey, maadaama diyaaradda Masar ay hadda duulimaad Soomaaliya toosa bilowday, imaanaya aaday u badan yihiin. Dadka kansarka qabana aaday u badan yihiin. Tiradaasu aad iyo aaday u badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan lagu baraarugo oo Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya, chemoga waa la heli karaa, daawooyinkan waa la heli karaa. Dadka Soomaaliyeed ay isku daydo in la maalgeliyo oo dhaqaalo lagu baxsho oo ummaddan wadankii lagu daaweeyo, dhaqaalahana Soomaaliya ay galaan oo maaragtay sidaas looga faa'iidaysto. Waxaa igu maqaala ah safaaradda Hindiya inay dhaheen Addis Ababaha laga qaato fiisaha dadka Hindiya aadayo, caafimaadka u aadaya. Safaaraddii Soomaalida ee Addis Ababa ku taalla markay ogaatay dadka tirada badan oo Soomaalida yaacaya, inay sharci kusoo rogto ah qofaan safaaradda Soomaalida warqad ka wada inaysan Hindiya safaaraddeedu aysan fiisa siinin. Dadkii markuu soo dego xanuunsanaay inuu safaaradda Soomaalida ee Itoobiya saf u gelayo, dabcan lacag laga qaadayo boqolaal Soomaaliya, dhowr asbuuc laga yaabo ama asbuuc iyo ka badan inuu qofkii saf galo. Sax ma aha.
Ilaahay ha laga cabsado, dadka ayaan la dhibaataynin. Waxa dowlad loo yahay, waxa mas-uuliyad loo hayo, waxa qaran loo matelayo maaha in qofka Soomaaliga ood matelaysid aad dhibtid. Qofka Soomaaliga inaad ka faa'iidaysato duruufta haysato waa inaad saacidid, waxaad ku kabi karto ku kabtid, dhaqaale hadday tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday waqti tahay in lagu baxsho si dadka loo saacido, si dadka loo badbaadiyo, si dadka loogu fududeeyo sheefiga iyo shaqada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr idin rajeynaya, caafimaad waar ummadda Soomaaliyeed.